Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda cagta. Waqtigan baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Premier League. Ninkii Dias ahaa wuxuu bilaabay inuu taageerayaasha mucaaradka ka cabsiiyo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan nacaybka Liverpool loo qabo. Ma yara yaa waxaa lagu nacay buuqan iyo spiritdan dagaalkan iyo war markay hogaanka hayaan iyo sanadkay meel u socdaan madaxa laga galaya runtii. War garsoorayaasha xataa waa naceen Liverpool. Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan Arsenal, sabab ay tahay inaysan Premier League ku guuleysan karin, iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan guud ahaan kubadda cagta. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like nuskeedkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalin, aan u duceyno walaalaha iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal ciyaaruhu waxaa ka mid ah Manchester macalinkeedu waa yimaaday garoonka, tababarka lagu soo dhaweeyey. Runtii maalmaha soo aadan ayuu shaqo bilaabaya. Markuu shaqo golkiisa wixiisa helo, loo dhamaystiro dokumentiyadiisa. Waxa weeyaan Almiron waxay leeyihin waa new Ferguson bay leeyihin. Runtii waa ninkiina toosilay leeyihin. Runtii kolley dadku waa aamin baxeen. Mucaaradkase waa xataa waxay leeyihin waxaan wax tababar keenis waa ku daaleyne, yaa armay kan u martaa, laakiin nimayo mucaarad u dhehaysiin ninkan kuware waxaa naga daa kuwan uma toosaan u dhehaysiin, armu kan u toosaaba kolley. Laakiin ogow, tiimku xaggaas ku haystay tiim waxa waa haddii xataa gool looga hormaro comeback sameynayo, oo xataa Manchester comeback ku sameeyey, oo xalay markuu soo baxay xataa comeback ku sameeyey, laba gool marka looga hormaray. Marka niman dhalinyaro wuxuu haystay isla jaan qaadaya, yaa nimankan waaweyn siduu u toosin lahaa ayaa laga rabaa. Marka Nistelrooy na shaqadii waa ka baxay, tababara cusub uu yimaaday. Wala Sacuud wuxuu yidhi markuu Portugal joogay ciyaartii ugu dambeysay kahor, wuxuu yidhi Nistelrooy waa la kulmi doonaa beri. La kulankiisii ka horba Nistelrooy waa la raacday. Macnaha ma fahmi kartaa, ninkan wuxuu yidhi aniga caawiyaasheeda waa wataa. Macnaha Nistelrooy inuu qayb ka noqdo ma raba camal weeyaan runtii shaqaaleyga. Marka Nistelrooy waxaa la religion Manchester waxay tiri mahadsanid, waxaad noo qabatay, legend Kenya tahay, albaabka Manchester waa kuu furan yahay. Macnaha see la yeelahay ninkan taagan Nistelrooyow, aniga shaqaaleygan wataa. Marka ninkan kala filcay, tababaraha cusba imaanaya, legend Nistelrooy waa filcay, kaasoo intuu ninkan maqnaa kooxdii u sii celceliyey. Bal afar ciyaar oo Manchester tababar la'aan ahayd ninkan kumeel gaar loogu dhiibay, Manchester saddex ciyaar ay badisay, halna bareeja la gashay kooxda Chelsea. Marka ma mudnayn baa leeyahay runtii in sida la yeelo, laakiin Nistelrooy wuxuu u qalmaaba tababaro kale, hadduu meelahan kale iska helo ayuuba wadi karaayay. Marka ninkan cusub wuxuu taagan yahay aniga caawiyaasheeda waa wataa. Nistelrooy macnaha chance uma hayo ilaa inuu ila shaqeeyo maraba camal weeyaan runtii. Marka ciyaaryahanada Portugiiska ee Man City joogan waxay rajeynayaan inaanu Almiron aanu ku toosin Manchester United. Maalud Bernarda dhahayay iminku Sacuud waxaan arkayay Ruben Dias oo isna reer Portugal wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa, wuu leeyahay, wanaag, laakiin kadarey ma ahan. Macnaha xoogaa wuxuu leeyahay nimankan xoogaha soo rooleysiye, laakiin kadarey uusan ka dhigin camal. Nasiib mu rajeynayo yiri nimankan inuu Manchester nagu soo nooleeyo oy adduunka dib u qabsato, ma rabo waxaas buu leeyahay runtii. Walaalkey waa uu leeyahay, macnaha isku dhalashaan nahay, wanaag yar u rajeynaa oo ah inuu kooxdan iska wadado xoogaa meel dhex uu ku hahayo, kaalin afraadooda kale meelahaas uu gegeeyo, jalmadaha uu qaado, League Cup iyo wax noocaas, FA Cup inuu qaado, laakiin ma rabo inuu nagu noqdo, uu leeyahay runtii, nin Premier League qaadi kara, Champions League qaadi kara oo nimankan nagu soo celiya, faankoodii iyo buuqoodii madaxa nooga galaan mar muu taagaya macnaha. Marka xoogaa la urajeynaya uu leeyahay ma ahan laa kadarey inaan wanaag badan u rajeynaya ma ahno. Marka waa ka isagoo xataa wuxuu ka hadlay xalka Man City seasonkan oo wareersan. Wuxuu leeyahay waxaa macnaha wuxuu Premier League mar seasonkan ka hadlayay Dias xataa cabsi cabsi buu muujiyey oo wuxuu yidhi mataqaanaa kolley waxaan rajeynaa uu leeyahay seasonkan yacni in season koox walba ay tartami doonto. Waana si Guardiola uu yiri saca ugu dambeeyey, sanad kasta anaga lemano geedka iska qaadi karno, laga yaabo sanadka in koox kale ay ku guuleysan karto. Asaga hataa wuxuu qabaa in seasonkan season waali noqon karo, uuna filayo Dias in seasonku noqon karo season adag Premier League. Waaba ka goor hore runtii Liverpool ay hogaaminayaan, Man City ay isugu xigaan ciyaarahan Tottenham, Liverpool iyo Nottingham, iyagoo afar ciyaar isku xigta hadda laga soo baday. Laakiin Dias wuxuu u digay hadal kajan ah. Kajan macnaha waxa weeyaan hadal macnaha waa digniin camal, waa yaa dhaga hadalna wuu yahay. Macnaha waxa u muuqda inuu leeyahay haye naga shakiya, waa arki doontiin camal, yaa naga shakiya. Macnaha mar waxaa laga weydiiyey Ruben Dias seasonkan iyo tartanka Premier League Man City, macnaha maruu ka hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa okay fadlan, wuxuu yidhi naga shakiya. Macnaha wuxuu warkiis u muuqda inuu leeyahay okay wadaraayo annagaaba naga shakinaysiin camal maaho, okay naga shakiya, okay belatiin belatiin camal inuu leeyahay. Walaa Dias tan tii la goodi jiray ma muuqato.
Tan tii aad goodin jirteen uma muuqato oo la dhihi jiray anigana shakinaysiin ya way waa arki doontiin camal tii Ilaah u muuqato. Waxaan ka baqaa tan idinkoo dhehaysiin le macnaa waa soo laabanaynaa sidii sanadkii hore iyo kambalow in laydinku jiidaan ka baqaa. Real Madrid oo dhihi jirta comeback-aan sameyna cabula loogu jiiday maarta, idinkoo sikaan dhahayo ciyaaraha qaar comeback-aan sameyna oo laydinku jiiday ya. Marka mararka qaar moogtahay kalsoonidu meel daran ku gelinaysaa moogtahay, idinkoo marka dhahayo ma aniga naga shakinaysiin ya, waa arki doontiin camal uu kala jira hadda ninkan. Laakiin waxaan ka baqaa in loogu jiidaan ka baqaa seasonkan oo macnaha saas looga qaadan ka baqayaayo. Mararka qaar moogtahay banooni naclaabug waade ya, maalin kastana ciid ma ahan, maalin kasta comeback ma iska jiro. Sanadaxaas sida samaysay sanad kasta ma iska samayn karta adiga. Sanadaxaasna sababtay waxa u sameyn waa la ogyahay, raggooda waa isku haysteen, wax ka maqnaa ma laha. Rodrigo waa jooga, De Bruyne waa soo laabtay, okay bay bahashu ahayd ya. Marka ninkan kalsoonida ku jirto waxaan ugu baqa intuu leeyahay kalsoonidaas uu sheegayo in lagu jiidaan ugu baqa iyagoo lahayo horyaalka comeback samayn doonaa iyo waa qaadi doonaayo. Hadda ninkaas wuu goodiyey wadaraayo camal uu ka wadaa macnaha waa arki doontiin. Waayahay, saacad ugu dambeeyey Premier League yani waxaa la hadalhayay garsoore hadda Premier League kii todobaadkan Liverpool Aston Villa maamulaya ciyaarteeda ayaa waxaa la yihahdaa David Coote la yihahdaa ayaa ciyaaraha laga joojiyey ilaa amar dambe. Ninkan ayaa saacad ugu dambeeyey video laga soo qarxiyey isagoo Liverpool iyo Klopp ixtiraam dareynaya, micnaha ku gamaya, caynaya, aflagaadaynaya. Marka Liverpool waa dadku waa dhibteen. Halka sana aa kacsantihiin dadka madaxa ka gelaysaan, dadka xataa ciyaaraha, dadka ciyaaraha daadaawanaya xataa mucaaradka xataa macnaha ma u turaysiin. Dadka qaar oo kale caadi waa kaa badinayaan adoo mucaarad adoo gambar ku fadhiyo waana kaa tegayaan. Laakiin idinka macnaha yani kibirka intuu idinku jajabay sanadkaad kacsantihiin, dabaaldega iyo Van Dijk kibirkiisii markaa aragtay iyo Robertson markaa aragtay iyo Arnold markaa aragtay, dad qaar waxaa jira adoo mucaarada madaxa kaa galaya jira, madax dhan ku dhambalaya jira macnaha. Marka xataa garsoorayaashu waa idin naceen marka ciyaaraha aysan maamuleyn waa idin caayaan. Arnaga daa waxaas balaayo helayaal wayaan ay ku leeyihin runtii. Marka saacadihii lasoo dhaafay garsoorahan ayaa si kumeel gaara ciyaaraha looga joojiyey, maxaa yeele video ayaa baraha bulshada lasoo geliyey ninkan oo nin kale u sheekeynaya. War ninkaas waa nin garsoor weyn, nin yeela ma ahayn. Laman raba kooxuhu garsoorayaashu inay colaad u muujiyaan kooxaha, ileen toddobaadyo qaar ayaa kooxdaas lagu dhibay ciyaarteeda. Marka maxaa waxyaabaha qaar waa la qarsan karaa. Hadduu xataa garsooruhu kooxdaas neceb yahay, garoonka markuu ku jiro cadaaladu ciyaarta u qabanaya, laa guriis markuu joogo wuu naci karaa kooxdu. Laakiin haddii dadka ogaadaan naceebkaas inayna koox u qaban tahay oo u qabto, ciyaarahaas laguma dhiibayo. Marka garsoorahan oo 2008 ciyaaraha bilaabay, UEFA aan u diiwaangashaneen weli, ayaa la arkay video laga duubay oo ninka la saaxiibkiis la joogay, ma aqaan adugu ma cabsanaa, Liverpool asoo jafayo oo beer ka tumay Liverpool iyo Klopp ixtiraam dareynaya le runtii. Marka xiriirka marka England ninkan ciyaar way ka joojiyeen si ku meel gaara, laakiin waxay fiirinayaan hadduu videogan mid yani la sameeyey oo fake uu yahay iyo hadduu run yahay ayay isku ogaanayaan horta intii ninkan go'aan ay ka gaareen. Marka si ku meel gaara ciyaaraha loogu joojiyey, waa ninkii ciyaaraha toddobaadkan ee garsooray. Marka Liverpool waxay taagay marka war ma ninka saan dhan noo nacab oo saan dhan noo caynayo yaa maaba toddobaadkan ciyaarteena maamulaya ay leeyihin runtii. Weliba eedab kala duwan ba Liverpool toddobaadka ciyaarta ka soo saareen, waana ku sheegi doonaa runtii. Marka kolley waxa weeyaan video, marka waa video ka hadlaya ciyaartii 2020-kii Liverpool ay Burnley bareejaha la gelaysay, wawan ku dhamaanaysay, taas oo la arkay Liverpool in dhibco lumisay markii ugu horreysay gurigeeda seasonkaas. Waxaa la arkayay Andy Robertson oo yacni caradiisa kala duldhacaya garsoorayaasha ya ayaa la arkay runtii. Marka garsoore micnaha wuu qaada waayey ya. Marka ciyaartaas uu ka sheekeynayay marka oo tumisyadii 2020-kii dhacday runtii ayuu garsooruhu nimanka ka yani maalintaasoo ninkan ay isla murmayeen, Klopp ay isla murmayeen. Marka ka warna macnaha kulankaas waa loo baasilay, macnaha ninkan markaas Liverpool jexjeexaya iyo Klopp uu ixtiraam dareynaya, hadallo xun uu adeegsaday runtii oo ay gaaladu xataa qarinayaan, macnaha ereyada qaar macnaha waa la qariyaa ya. Marka Liverpool waxay leeyihiin ninkan inuu cadow nugu yahay waxaa ku dareemaysin toddobaadkan. Waxay leeyihiin runtii Leon Bailey markuu Maxamed Salah qabanayay ya reedka toos ayuu ahaa, walow goolkaas uu ka faa'iidaystay Nunes uu dhalinayay. Ninkan waxay leeyihiin macnaha ninkaas roose nooma siin, gabi ciyaarta kama saarin ya ja buuqay keeneen. Waxay leeyihiin ninkan or ninka saas noo necba ya toddobaadka xataa bal fiiriyay leeyihiin runtii. Video marka video hore u ahaa, waxay leeyihiin toddobaadkan xataa Bailey roose uu lahaa maadaama Maxamed Salah oo ninka ugu dambeey uu qabtay ya ma la siin. Okay, waxay kaloo leeyihiin runtii ninkan ay soo qabanayaan, ma xasuustaa ciyaartii Arsenal iyo Liverpool xagayga lasoo dhaafay Anfield ka dhaceysay? Waa tii Odegaard kubadda gacantuu ku taabtay kubadda oo Liverpool rigoore Swiss in loo dhigo ya, haddana Liverpool looma dhigin. Macnaa ciyaartaas waxaa VAR joogay ninka la yihahdo Cote, isla garsoorahan Ayaa VAR-ka joogay, wuu diiday inuu rigooro dhigo. Ar waxay leeyihin kan waa cadow, kan cadow anaga nala soo diray buu ahaa. Yaa Ilaah baa soo qarxiyay leeyihin runtii. Sidoo kalena ninkan sidoo kale wuxuu joogay qaybta VAR-ka habeenkii Pickford, goolhayaha Everton, uu dhaawacayay Van Dijk, inta kale seasonkan garoomada ka maqnaanayay. Habeenkaasna ninkan ma soo dhexgelin, wax kaarna kuma bixin Reed. Habeenkaas isagaa qaybta VAR joogay, ma soo fargelin baa leeyahay runtii. Marka Liverpool waxay leeyihin ninkan wuxuu ahay leeyihin nin anaga nala soo diray buu ahaa. Ninkana markaad videoga fiirsato runtii, video inuu mid sax yahay iyo mid inuu been yahay, Premier League waan soo ogaanayn yidhahdeen. Hadda ninkaas kumeel gaara loo ganaaxay. Waxaad arkaysaa isagoo Liverpool ixtiraam daraynaya oo caynaya baad arkaysaa. Marka waa ka dhinaca kalena Liverpool Maxamed Salah weli iyo Van Dijk iyo Arnold ilaa hadda micnaha wax wadaa lama furin. In xagaga soo socda ay free ku wada baxayaan waa suurtagal. Hadday Liverpool dadaasho, qaar bay celin karaan, qaarna way bixi karaan. Maxamed Salah oo kale ilaa hadda maalin wuxuu sheegay in Liverpool dhawaa ama dheer uu ka bixi doono, laakiin aan iloobi doonin xasuusihiisa halkan. Maalin wed ayuu buggiisa intaas kusoo qoray. Liverpool Sacuudi marka waxaa maalmihi ugu dambeeyay warku sheegayeen in Liverpool haddii Masaari uu ka baxayo, Masar kale ay rabto. In Liverpool waxay u aragtayba Masarba laakiin uu yahay u aragtay runtii. Egyptian kale ayay doonayaan baa Liverpool, waxaanay beri indhaha ku hayeen nin Jarmalka khasaya oo Harry Kane xataa ka yaabsaday oo la yidhaahdo Cumar Marmoush. Cumar Marmoush nin la yidhaahdo ayay rabaan. Liverpool waxay leedahay ani Maxamed iyo Cumar leen baraba bay leedahay, reer Masar leen baraba, aniga magac gaaleedkan waaba ku daalay leedahay Liverpool. Aniga maxaa la Gerrard, Miller, Khabac, ani markaan Cumar iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Khadar iyo kuwaas leebay haysaa Liverpool talentan waaba fahmi leedahay. Maxaa yeelay markii Cumar iyo Liverpool soo, Maxamed iyo Liverpool soo galeen iyo Cumar iyo magacyadan hadda ay rabaan iyo qaarkood ay soo galeen, yaa Liverpool 30 sano reer soo afjartay. Magac gaal Liverpool waa ku daalay leedahay, aniga magacyadan oo barigan meelahan rabay leedahay, Afrikada iyo Asian rabay leedahay Liverpool. Marka Marmuushka Cumarku khatar waa. Haddii Maxamed Saalax seasonkan uu kooxda Liverpool 17 ciyaarood uu 10 gool siiyey, 10na u caawiyey, Marmuushna fiir seasonkan asoo 16 ciyaarayay ayuu 14 intuu dhaliyey ka badan Maxamed Saalax goolashiisa ayuu 10 caawiyey in lamida Maxamed Saalax. Marka Liverpool waxay soo wadaa le runtii ninka ay rabaan baa leeyahay Maxamed baryahan dhanba aad baa lala xirinaya Liverpool oo waa nin dhaliya khatar badan oo taas waa taa. Messi saacad ugu dambeeyey maadaama la reebay Inter Miami, wuxuu u sheegay saaxiibadiisa seasonka wuu dhamaaday le runtii, waxaan nahay team hadda yani soo koraya baan nahay runtii, inkastoo sanadkan target aan ku guuleysanay, xaaga dambe intaan wax ka badan ayaan doonaynaa, xaaga dambe noo balan ule intaan ka xoogan. Marka Messi wuxuu rajeynayaa in kooxda loo soo dhiso. Season fiican buu qaatay Lionel Messi seasonkiisa ugu horreeyay MLS-ka, 25 ciyaarood 23 ayuu dhaliyey, 13 ayuu caawiyey. Kabiirka inaba caadi maan u ahayn. Xulalkii lagu laabtay, xulkiisu ku laabtay. Ronaldo xataa xulkiisu ku laabtay, labada odayaalba waa xulkoodii loo wacay. Ronaldo waa two goal shaqshaqan rabo todobaadkan, kooxu gool kama heli moogtahay, xulkuu ka rabaa isaga. 900 iyo 908 gool ayuu marayaa ya. Marka 1000kii gool ayuu odagu rabaa. Faransiisna kooda madow iyo kooda cadaanka isku mid leh waa macnaha. Alla maxaa dhar xumeeyey kuwaana, kooda madowga iyo kooda cadaanka xataa isku dhar xumeylay qabaan runtii. Marka xulka lasoo aadayo waxaa arkaya wiilal baakada kusoo soo gashtay, arkay dharka soo dhigtay. Qaar waxaa arkaysaa oo timaha qaab yaab la usoo jirtay, qaar dhaliyaab lasoo gashtay. Waa kaa maantana Theo Hernandez baa la arkayo. Midda kale, Arsenal sababta sanadkan cadaynaysa inaysan riyadooda gaari karin oo ku aadan 21 sano horyaal la'aan, waxa way isbedeli karaan, waan aaminsanahay, waa sax, Bruno naclabuug, laakiin Arsenal ash ma ahan. Arteta xataa wuxuu ka baqay dhaawacyadan inay Arsenal sakadib u dhigaan buu ka baqay. Iminka waa 9 dhibcood Arsenal laga sareeyaa. Waxyaabaha muujinaya Arsenal 21 sano horyaal la'aan ahayd inay haddana si ahaan doonto waxaa yani laga arkayaa Arsenal ba fiiri seasonkan nin Manchester Man United oo caafimaad qaban ku kab ah horyaal ma laga sugayo, walaalkii ma laga sugayo. Seasonkan Manchester United inta laga dhaliyay ayaa Arsenal laga dhaliyay goola. 12 gool Man United laga dhaliyay, Arsenal 12 gool laga dhaliyay. Waa sababta Arteta uu leeyahay shal uu leeyahay see ku dhacday uu leeyahay 10 daqiiqo gudahood goolka inaan laga keeno. Weliba Arsenal aan ahayn sanadii uu la soo dhaafay difaaca fiicnayd, way adag tahay wuri goolasha nooca in laga dhaliyo. Yaa nina iska qaatiyey waaba gamay Neto. Marka nimanku saasaa ka xaala ayaantan goolkoodii ma nasto, ma hergalo, waa uu ka dhalanayaa. Gaabkii maxaa ku dhaca isleedaha gool ku jiray labadii difaaca aabse la salibeyn iyo oo la Gabriel Gabrielinayay ma jirto. Marka nin Manchester United isku ka bihiin wax lagama sugayo, wax lagama shansanayo. War Manchester 90-ka loogu shubo, loogu shubo, loogu shubo, loogu shubo oo shabaqeeda nasan. Haddii baad Manchester isku kab noqoteen, nin horyaal laga sugaayo oo Manchester United isku kab ay yihiin, inta gool Manchester laga dhaliyay ayaa Arsenal laga dhali kano meesha wax ma yaalano. Marka Arsenal daacadii ayaantan waa ka jabantay. Seasonkan 11-ka ciyaar ugu horeeyey lix ciyaar bay dhibco lumiyeen, sida t Brighton, sida t City, t Bournemouth, t Liverpool, t Newcastle. Qaarna laga badiyey, qaarna bareejiya galeno. Marka taas waa taa. Madrid dhaawacyadu way kusii kordhayaan daacaddii, wada cisbitaalli bay noqdeen. Waxaad arkaysaa dhowrkii bilood ugu dambeeyey Madrid dhowr saddex ciyaaryahan ayaa waxaa ku dhacay dhaawaca ACL-ka, Alaba, iminku Militao mar kale iyo Courtois.
Madrid dhakhaatiirteeda ka shakinaysaa. Warar ka soo baxay Italy waxay sheegayaan Pogba iyo Juventus in ay ku dhow yihiin in heshiiska la kansalo Pogba, maadaama garoon waqti dheer ka ganaxnaa. Wuxuu isla Juventus dib ugu ciyaari doontaa, xataa mushaaraadkiisa inuu dhimo rabay. Waxay leeyihiin Pogba maal koox kale raadso, heshiiskiisa waa la kansalaya. Saacad gudub xataa Icardi baa raggii dhaawac halista gaaray sakan ACL-ka ku beeray liiska. Rodri, Carvajal, rag badan ninkan buu ku beerayo. Osimhen buu kaga mahad celiyey oo intuu gool dhaliyay runtii u dabaaldegay sida saaxiibkiisii Icardi oo kale asagoo ugu cimaamaday. Still Mario war baa sheegaya inuu rabo Newcastle inuu yimaado haddii Eddie Howe la saaro. Mario wuxuu rabaa inuu Turkiga ka soo ordo, wuxuu leeyahay waa lagu soo siray Turkiga, musuq maasuqa ka jiro Realkan. Saacad gudub xataa madaxweyne feeray garsoor si kala soo dhaaf garoonka ugu soo galay ayaa 3 sano xabsi lagu xukumay. Ma fahmi karo Turkiga, aniga waa iska baxaya wuri ninkii Jose ahaa. Yaa marka waa kay asxaabtay, nabadgelyo.